Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi culus oo hogaaminaya ayaa maanta magaalada Wajaale ee xuduudda labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya ku soo dhoweeyey wafdi kale oo ballaaran oo uu horkacaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Mustafa Maxamuud Cumar Cagjar. Kumanaan ka mid a shacabka magaalada Wajaale ayaa soo dhoweyn diiran ku qaabilay wafdiga lamada madaxweyne, kuwaas oo kaga hortegay xadka u dhexeeya labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya. Intaa kadib wafdigu waxa uu horkacay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana loo soo galbiyey dhinaca Somaliland, gaar ahaan guriga martida ama madaxtooyada ee magaalada Wajaale, halkaasi oo ay kulamo ku yeesheen labada madaxweyne. Markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamuud Warsame Jaamac iyo wasiir ka tirsan xukuumadda dowlad deegaanka oo labadooduba si wada jira saxaafadda ula hadlay.
Ayaa madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku soo dhoweeyey xadka u dhexeeya labada dal madaxweynaha dowlad deegaanka Mudane Mustafe Maxamed Cumar, halkaasi oo wafdiga madaxweynaha dowlad deegaanka uu madaxweynaha Somaliland usoo gudbiyey daanta dalka Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaasina ay kulan ku wada qaateen labada wafdi ay kala hogaaminayeen labada madaxweyne guriga martida magaalada Wajaale ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan oo muddo saacadaa qaatay kabacdi waxay labada madaxweyne iyo labadii wafdi ay kala hogaaminayeen ay kaga wada hadleen arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin xidhiirka labada dal Itoobiya iyo Somaliland, gaar ahaan dowlad deegaanka iyo Somaliland, xoojinta nabadgelyada iyo amniga labada wafdi labada madaxweyne, dardargelinta iyo xoojinta xidhiirka ka dhexeeya labada dhinac, sii wadidda iyo sii dardargelinta cilaaqaadkii hore u jiray. Waxay halkaas iskula garteen guddiyo ka shaqayn doona arrimaha masiiriga ah iyo horumarka ka dhexeeya labada dowladood, kuwaas oo ay ka mid yihiin guddida amniga iyo nabadgelyada, guddida ganacsiga iyo isu socodka, guddida horumarinta xuduudaha.
Waxaan u mahadnaqayaa afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa dhammaan bulshooyinka sida ballaaran isugu soo baxday ee maanta nagu soo dhaweysay magaalada Wajaale ee labada daamoodba. Waxaan mahadnaq ballaaran oo dowladda deegaanka Soomaalida aan ka sidaa aan usoo jeedinayaa dhammaan mas-uuliyiintii kala duwaneed uu soo horeeyo madaxweynaha Muuse Biixi iyo wafdigii ballaarnaa u hogaaminayey sida quruxsan ay noogu soo dhaweeyeen magaaladeedii labaad ee Wajaale. Aad iyo aad baan iyo shacabka Somaliland waxaan leenahay marka hore waad mahadsantihiin. Runtii maanta wuxuu ahaa kulan taariikhi ah. Waxaa ugu muhiimsan in lasii xoojiyo lana dardargeliyo heshiisyadii dhammaan hadda ka hor ay galeen Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Itoobiya ee lahaa ganacsiga, maalgashiga iyo nabadgelyadaba. Waa in kuwa lasii xoojiyo oo lasii dhaqangeliyo. Sidoo kale in iskaashi cusub oy labada madaxweyne maanta ay goobtan ka ballan qaadeen waxaa ka mid ah horumarka cross-borderka ama joint cross-borderka waxaa loo yaqaana afka qalaad, in goobaha xadadka ah oo dhan laga sameeyo horumar wada jir ah, taas oo haddii hal dugsi laga dhiso maanta magaaladan aan joogno labada bulsho way ka wada faa'iidaysan karaan. Haddii xarun caafimaad laga dhisana sidoo kale waa laga wada faa'iidaysan karaan. Guddiyadaas kale la dhisayaana waa guddiyo sii dardar gelinaya wixii hadda ka hor jiray.
Marka laga imaado maanta xidhiirkan labada madaxweyne ee Somaliland iyo dowlad deegaanka u furmay, maalin dhaweyd uu hadlayey madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar wuxuu sheegay maruu ka hadlayay xuduudaha in Somaliland ay ka mid tahay meelaha kooxaha argagixisada ay kasoo galaan. Arrinkaa ka dowlad ahaan maxaad muxuu hayay sideed u aragtaa, si maxaad kaga jawaabaysaa?
Waayahay, aad iyo aad baad mahadsantahay. Waa su-aal runtii muhiim ah, shacabweynaha Somalilandna kolleyba ay jecel yihiin inay jawaabteeda ay dhegeystaan. Runtii arrintaasi hadal madaxweynuhu uu hadda ka hor idaacadda ka yidhi bay ahayd. Sida uu yidhi iyo sida loo qaatayna horta laba aad u kala fog weeyaan xaqiiqiyan. Maantana golihii wasiirada ee goobta fadhiyay labada madaxweyne si ballaaran baan arrintaa uga hadalnay. Haddii ay qalad u qaateen raaligelin buuxda ayaan ka bixinay. Shacabkana waxaa leenahay waad ka raalli ahaanaysid. Somaliland waa waddanka noogu xigay dariska nala ah, meel ay nabadgelyo darro baani ka jirtana maaha.
Waa Bade muqbaahiyaha Badda Cas, Wajaale, Somaliland.